Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa qabtay kulan lagaga wada hadlayay xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashooyinka inagu soo fooda leh, iyadoo kulankaasi uu ka qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland iyo sidoo kale saddexda xisbi qaran iyo saxaafadda kala duwan ee dalka ee madaxa bannaan.
Kulankan oo ay soo agaasimeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ayaa waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Somaliland, gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka, mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran, gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta warbaahinta dalka ka jira. Ugu horeyna gudoomiyaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, Cabdiqaadir Iimaan Warsame, oo madashani furay ayaa sheegay in xeerka anshaxa saxaafadda ee wakhtigani ay jirto doorashadu ay muhiim tahay in war saxa oo sugan oo doorashada ku saabsan uu helo muwaadin kasta oo ku dhaqan Somaliland. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Waxaynu maanta isugu nimi waa wakhtiga doorashada. Wakhtigaa doorashada sidee baynu u gudbinaa oynu uga heshiinaa in muwaadin kastaa uu helo xaqa uu leeyahay inuu helo war sugan, saxan, oo aan marna xaqii uu dastuuriga ahaa ee uu lahaa inuu doorashada xogteeda ogaado, xogteeda oo ah halkuu doorashada ka gelayo, siduu maxay doorashadu u dhacayso, wakhtigay dhacayso, xogaha ku xeeran oo dhan doorashada. Muwaadinku waa inuu ogaada, xaq baan uu leeyahay, dastuurkaana siinaya, xeerarkuna way siinayaan, uu ka mid yahay xeerka doorashada number 20 2001. Marka inaku waxaynu ka duulaynaa maanta doorashadii inooga hadhay 40 maalmood waxaan ka badnayn. Waxaynu ka duulaynaa sidee baynu muwaadiniintii u wargelinaa.
Mas-uuliyiintan oo ka socday saddexda xisbi qaran ayaa iyaguna si isku mida u soo dhoweeyey xeerka anshaxa saxaafadda ee doorashada la geli doono dhowaan.
Aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa saxaafadda iyo looyarada iyo inta danaynaysa xeerkan ee halkan isugu timidba. Komishanka oon u mahadnaqayaa sida sharaftii karaamada leh ay u danaynayaan in ay doorashada inuu dhacdo si transparent. Waxaan anugu ku darayaa uun maanta waa inaynu gorfaynaa, isla eegnaa, haddii lagu soo gebagabayn karana in lagu soo gebagabeeya.
Kolley maanta waxaa la noogu yeedhay haddaanu nahay xisbiyadii qaranka oo runtii cidda miidiyaha kala duwan ee qaranku, qaranka markaan leeyahay wada qaran baynu nahay, cid gaarku maaha, iyo wasaaraddii iyo komishinkii qaranka oo iniga runtii aad uga mahadnaqayno hawlii qarankaa usoo qabteen, in maanta wadaaga lagu noqdo oo la iskugu yimaado inoo qabtay, iyaguna aad buu mahadsan yihin. Xafladdan runtii aynu maanta u fadhinaa waxay tahay sidii komishinka qaranka iyo xukuumadda iyo saxaafaddu u wada shaqayn lahayd.
Waxaanu jecelnahay hadda waxaa laga hadlayaa waxa weeye qarankaa dhisaysa in dhismihiisii lasii adkeeyo oo maanta doorashaynu gelaynaayo, doorashaduna waa xasaas, qaranno dhan baa ku baabaa inaan in aada iyo aada si taxadir leh oo qarannimo ah oon qof jeclaysi lahayn oo aan qof riixi lahayn warbaahintu ay dee qaranka sidaa walba u waday ay u wado.
Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto, iyo gudoomiyaha ururka suxufiyiinta haweenka ee Wija, Yaasmiin Axmed Yuusuf, ayaa ka waramay baahida loo qabo xeerkani wakhtiga doorashada, iyagoo komishanka doorashooyinkana u soo jeediyey in mashaariicaha ku saabsan wacyigelinada doorashada sideeda loo soo mariyo warbaahinada xaqa ku leh.
Ururka Solja waxa uu doorashooyinkii hore dhanba fulin jiray hawsha monitoringka, hawsha code of conductkana qayb buu ka ahaa. Runtii sanadkana sidii oo kale aan u fulinaynaa hawshaasi monitoringka oo xarunta Solja Qalabkii ku rakibnaa iyo qalab iminka aanu ku kordhinayno iyo shaqaalaha aanu u qaadanaba runtii bartaasaanu ku qaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waktigan runtii duruuf ka duwan duruufihii hore ayaa jooga. Haddii hay-adaha warbaahinta dalku qaarkood dee ay sharciga u dabran yihiin oo ay haystaan ruqsado oo lala xisaabtami karayo, runtii maanta doorashadani waxay kaga duwanaan doontaa social media oo ah adeeg doorashooyinkii hore sida uu maanta activeka u yahay aan active u ahayn. Taana runtii code of conductka in dee lagu xuso oo wixii dee lagaga qaban karayo laga qabto. Commissionka waxaan u aragnaa dhowr arrimood oo ay u baahnaayeen saxaafadda inay ku taageeraan, runtii in waxoogaa qabiya ay ka taagan yihiin oo loo baahan yahay inta iminka doorashada aan la gelin runtii inay wax ka qabtaan, gaar ahaan arrinta dhaqaalaha oo kale. Runtii duruuf adag baa ka taagan. Saxaafaddu way ku tiirsanaan jirtay arrimaha doorashooyinka. Runtii waxaad moodaa in ay fursaddaa lumiyeen commissionka oo aanay runtii, inkastoon uga mahadnaqayo dee in institutionada wacyigelin kooban ay siiyaan, haddana wacyigelintii guud aynu islahayn riboodadii hore ka soo baxay wacyigelimihii ay aada u luiteen bay ka faa'iidaysan doonaan, inaanay ka faa'iidaysan oo weli uu marayo dhaqaalihii wacyigelinta loogu talagalay oo ay ka soo baxday iminka diiwaangelintii iyo kaadh qaybintiiba runtii in wadda qaldan la mariyo, in iminka focuska la saaro guddi ahaan, commission ahaan, in aad u hurtaan ummadda wacyigelisaan si dhibaatadii ka dhacday diiwaangelintii iyo kaadh qaadashadii runtii aanay usoo noqnoqon.
Waxaa laga hadlayaa, saan u sheegay, waxa weeyaan xeerkeennii waa saxaafadii, waa in dhexdhexaad la noqdo. Wixii common lagu darayo ama waanu qornay, marka la gudbinayana waanu ku dari doonaa wixii laga darayo, wixii lagu darayo iyo wixii laga dhimayo. Laakiin anu midun baan ku darayaa. Waxaan leeyahay commissionka ciddii ehelka u ahayd marka la sameynayo wacyigelinta oo ah saxaafadda janankeedii ha la mariyo, yaan cid kale la siinin.
Mudane Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta Jamhuuriyaddani Somaliland, ayaa sheegay in xeerkani wax badan ka tari doono howlaha doorashada madaxtooyada ee fooda inagu soo haya. Hadaladii wasiirkana waxaa ka mid ahaa.
Runtii guddoomiyaha dhameeyey waxaa dee halkan loo joogo oo ah sidii loo aan u samayn lahayn anshax saxaafadeed oo saxaafadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhaqda, cid walibana ku kalsoon tahay. Sidaa guddoomiyuhu sheegayna, muddo wiiga waxaa la haystay meel laga tix raaco oo haddii wax lagu darayo iyo haddii wax laga saarayo iyo haddii intaba ay bannaan tahay. Qodobka muhiimka ee jira waxa weeye, ee ugu muhiimsan waxa weeye, inay waxa halkan ka soo baxaya aanay noqon berrito wax la isku qabqabsado, ee wax clear ah ay ahaato, wax cad oo qof waliba marka uu arko, maxaan ku idhahdaa, uu fahmi karayo. Laakiin haddii language lawyer lagu qoro oo dabeedna hadhow tafooda la isla galo, dhibkeeda yeelanaysaa. Marka waxaan soo jeedinaynaa in, maxaan ku idhahdaa, ay noqoto wax cad, noqotona wax la samayn karo oo aan macquul ahayn inaan la samayn karin ama aan, maxaan ku idhahdaa, hadhowta muran markiiba uu ka bilaabmayo. Haddaad sidiisabana samaynayso waxyaabahan oo kale, waxay ugu muhiimsan oo ugu inay noqoto mid aan runtii cunfi lahayn ee uu understanding ka jiro, marka is-afgarasho ay ka jirto, oo marka wax la qaldo ama ay wax la isku qabsado, isla markiiba wixii sida loo saxaya ay easy tahay oo clear ay noqonayso. Waanu gudagallay annagu, waanu eegnay run ahaantii halkana waanu de discussion kunbay, maxaan ku dhahdaa, ka qayb maxaan ku dhahdaa, noqon doontaa. Waxaan rajeynayaa inuu noqdo dee doorashadanu waa doorasho dee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland oo dhami ay sugayso, inay noqoto mid aynaan cidna disappointed ka dhigin, ee ay noqoto mid run ahaantii aynu qaranka iyo dalka iyo dadka ummadda Jamhuuriyadda Somaliland aynu, maxaan ku dhahdaa, ay u fekerayno ayaan, maxaan ku dhahdaa, kusoo gabagabeynayaa.
Waa Jamaal iyo Cawil Cabdikaahin, Telefishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somalilan ayaa magaalada Hargeysa ka furay shirweynaha maalgashiga Somalilan, sida warkaasi uu noogu soo diyaariyey waryahayga Xasan Maxamed Muuse.
Munaasibadan lagu furay shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Somalilan ayaa madashaasi waxaa ka qayb gelay wasiirada wasaaradaha ganacsiga, macdanta iyo tamarta, xubno ka socday hay-adaha deeqbixiyaasha ee qorshahoodu yahay maalgelinta ganacsada qaaradda Afrika, madax ka socotay shirkadaha waaweyn iyo kuwa dhexe ee ku foogan ganacsiga kala duwan ee dalka Jamhuuriyadda Somalilan. Waxaa sidoo kale munaasabadaasi goobjoog ka ahaa marti sharaf lagu casumay munaasabadaasi lagu furayey shirweynaha maalgashiga Somalilan, Cabdikariin Jirde Goolle, ku-xigeenka hay-adda Shuraako, Cumar Shacayb Maxamed, wasiirka wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga caalamiga ee Somalilan, Mudane Xuseen Cabdi Ducaale, wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somalilan, oo madashaasi ka hadlay lagu furayey shirweynaha caalamiga ee maalgashiga Somalilan, ayaa waxa ay ka warrameen ujeeddada looga gol leeyahay shirweynahan.
Shirkan waxaa loo qabtay waxa la Somaliland Investment Forum. Ujeeddaduna waxa weeyaan in la hirgeliyo oo la dhiirigeliyo investmentka Somaliland. Taa waxa weeyaan oo Somaliland open for business, for investment. So waxaan isugu yeedhnay international donors, international investors, local businesses iyo Somaliland government. Shirkan waxaa qabanqaabiyey wasaaradda ganacsiga iyo maalgashiga ee Somaliland, wasaaradda tamarta iyo Chamber of Commerceka, rugta ganacsiga Somaliland. Waxaa actually qeyb weyn ka qaatay oo sponsorshipka amba maalgelinta shirkan World Bank Group iyo hay-adda GALE USAID funded project. Waxaa ka mid ah gold sponsorska Dahabshiil Group, Sompower iyo Pure Company iyo companiya kaloo yaryar.
Ujeeddada shirkani waxa weeye sidii loo heli lahaa isdhexgalka dadka ganacsadaha ee investorska dibadda inooga imanaya iyo dadkeena ganacsadaha oo kale u wada sheekaysan lahaayeen, businesska isu weydaarsan lahaayeen.
Waxa weeye faa'iidada ugu weyn laga helaya waxa weeye waxa la yidhaha networking, in lays moogtay xog lays xog laga helo dadka hadlaya ee halkan lagu soo casumay iyo dadka kasoo shirka kasoo qayb galayba. Waa fursad qaaliya oo runtii u baahan tihiin inaad ka faa'iidaysataan saddexda casho oo dhegaysataan khudbado badan oo muhiima oo quseyn kara aagga aad ku jirto, ganacsiga kaga jirto ayaa halkan ka dhici doona.
Geesta kalena mas-uul ku hadlayey hay-adaha ka qayb galay kulankaasi ayaa waxa uu ka warramay kaalinta uu ganacsigu uu kaga jiro horumarinta dalka. Aamine Xirsi Mooge oo ah haweeney ganacsataa oo caan ah, islamarkaasina ka soo jeeda dalka Jamhuuriyadda Somalilan, ayaa dhankeeda waxa ay ka waay warantay caqabadaha kala duwan ee soo wajaha ganacsiga iyo sidoo kale sifaha iyo sababaha lagaga gudbi karo caqabadahaasi. Waxaa halkaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo u baahan in la maalgeliyo, halka sidoo kalena madashaasi lagu soo bandhigay waxyaabo kala duwan oo markaasi iyagu ku hana qaaday dhinaca ganacsiga.
Magacaygu waa Maxamed Cabdi Cilmi. Waxaan ka socdaa kambani naaxinta xoolaha iyo ka ganacsiga xoolaha ah oo la yidhahdo Hoodaale Livestock Trading Company. Waxa aanu ku howlannahay inaannu provide garayno oo xoolaha ka iibinno warshadda hilibka oo ay Maleeshiyaanku maalgeliyeen Burco, warshad weyn oo dhoofinaysa hilibka. Marka inaannu xoolihii naaxinno, xanaanayno, isla mar ahaantaa ka iibinno oo aannu ku wareejinno shirkadda Tayib la yidhaahdo ee maalgelisay dalka. Marka mashruucu kaa weeye, kaasaannu ku howlannahay. Marka opportunitygan iyo fursadda tan maalgashiyaashu joogaan iyo ganacsatadu kala jaadka ah ayaannu doonaynaa inaannu ka qayb qallo oo ku soo bandhigno tayada.
Xubno ka mid ah garabka haweenka heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa sheegay inay gebi ahaanba xubinnimadii iyo xisbigaasi Wadani ay ka baxeen, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen sababaha ay ugu beereen xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye.
Shir jaraa'id ay magaalada Hargeysa ku qabteen xubnaha ka mid ah garabka haweenka ee heer qaran ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, islamarkaasina xilal kala duwan ka haya xisbigaasi mucaaridka ee Waddani, waxay si rasmiya u shaaciyeen inay gebi ahaanba ka baxeen xisbiga mucaaridka ee Waddani kuna biireen xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Xubnahani garabka heer qaran ee haweenka ee iska casilay xisbiga Waddani ayaa waxay sheegeen inay markii ay ku qanci waayeen habka iyo hanaanka siyaasadeed ee u socdo xisbiga mucaaridka ee Waddani Ay iska casileen. Waa siday hadalka u dhigeen xubnahani oo kale ah Faadumo Aadan oo ah hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta heer qaran ee xisbiga Waddani, Deeqa Dhamac Cabdilaahi oo ah hoggaanka tacliinta sare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani, Muune Khadar oo ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga mucaaridka ee Waddani iyo Nuure Cabdilaahi oo ka mid ah xubnaha sarsare ee xisbiga mucaaridka ee Waddani. Haweenkani waxay dhammaantoodba sheegeen inay gebi ahaanba ka baxeen xisbiga Waddani, islamarkaasna ay iska casileen xilkii iyo xubinnimadii ay ka hayeen xisbigaasi. Waxaanay halkaasi ku soo bandhigeen kaadharkii kala duwanaa ay kaga howlgeli jireen xisbiga, si rasmiyana cududooda taageero ku biirin doonaan xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Haweenkani waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaan iska casilayaa horta xubintii aan ka ahaa teetalkii aan u hayay xisbiga Waddani, hogaanka abaabulka iyo wacyigelinta, xubintii golaha dhexe labadaba. Waxaan xisbiga aan ku biirayaana been ma sheegi karayo, mana leexleexanayo, Kulmiyaan ku biirayaa. Horta xisbiga aan ka tirsanahay muddo 9 bilooda imika maan arag, waanan dhex joogaa, waa baryey. Xisbigii shaqaynayey ee xisbiga jira ahaa ee ordaayey berkad buu noqday, berkad cid waliba ku soo dhacday oo allaaya mawjuud. Markaa waxyaalo badan baa isdhex qaaday. Saddex baa lagu galaa horta madaxtooyada, saddexdii midna ma laha xisbigan ka imi. Waxa weeyaan kalgacalna ma laha dadka jooga, tabis ma laha, oo haddaan sanad maqnaado oon ka maqan oon cadho ku maqanay, halkeed ku maqantay layma odhanayo. Haddaan waxaan ku yidhi kalgacayl ma laho, kalgacayl lagu soo dhawaynayo sidii reeraha dowladda ku jiraa maanta dadka u ahaayeen ma laha, ixtiraam ma laha, qadarin ma laha. Waxaan ku yidhi lagu soo dhawayn lagu soo dhawaynayo ma leh. Waxaan ku yidhi nin waliba dhinaciisu isu buulaya, sidii waxaad kursi ka ilaashan kursiga lagaa ceshanaya ama aad kaan ku fadhiyaba layga riixanayo ayaa lay tuqaantuqinaya. Guusha hadduu Cira guulaystuu helo, anuu xisbigii waan ka tegay, kama xumi, waan hambalyaynaya. Hadduu Muuse helo oon u tegayna, hana hambalyeeyo. Ta kale, hangaraarac laguma dhutiyo, waa halhaynta xisbigayga. Heestan yaruu qaaday ninka Xidigaha Geeska ugu yar yaa waxaa taraysaa yaraa, waxaa taraysaa yaraa. Rag iyo dumar ruuxa dhaqaaqaba waa loo qaadaa heestaa. Anigana caawa igu soo dulduuba oo soo qaada heestii. Waxaanse idiin sheegaya inaydaan cid u baahnayn, dad jeclayn, guulla umaba baahnidinba inaad guulaysataan, ugumabaydaan talagelinba baan leeyahay. Waxa weeyaan Waddani baan ka tirsanaa, tacab badan baa iga galay xisbiga, muddada intaa leeg baan ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi waa nin shaqaynaya. Waxaanse u sheegayaa in Ciro inta la joogta rag iyo dumarba ay boqnaha jarayaan, beenna ay u sheegayaan. Ku odhan maayo anuu Cabdiraxmaan adoon guulaysan waad guulaysatay. Had iyo jeer aana dadka xisbigaaga joogaa heese caanay leeyihin, waxay odhan doonaan kolkay caawa aniga ma arkaan, guushii bay dhaaftay, iska daaya.
Maanta waxaan caddaynaya inaan iska casilay xilkii iyo xubinnimadii xisbiga Waddani. Warqaddii aan geeyey May 17-keedii ilaa alaan lagama soo jawaabin. Maanta waxaan ku biirayaa xisbi meeqaamkaan leeyahay garanaya oo aan ka soo ururinayo aabbahay. Waxaan ku biirayaa xisbiga mujaahidiinta. Kelmadda mujaahida ee in badan ay caayeen aad iyo aad bay gubtay, waayo kelmadda mujaahid anigu waan ku aaba waayey. Kelmadda aabba xaq uma yeelan inaan idhaahdo. Marka kelmaddii mujaahidnimadii ina mujaahid dhamac marka la idhaahdo, iyaguna mujaahidnimadii ag caayayaan, aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ku biiray xisbiga Kulmiye, waxaanan muruqayga iyo maskaxdaydaba ku kordhinayaa xisbiga Kulmiye.
Waxaan ka tirsanaa xisbiga golaha dhexe ee Waddani. Maanta ay tahay maalin Salaasa, waxaan halkan ka caddaynayaa xisbigii Waddani inaan iska casilay golahaygii dhexe oo aan maanta laga bilaabo ku biiri doono xisbiga Kulmiye.
Waxaan ku jira xisbiga Waddani. Waxaan halkan ka caddaynayaa inaan ka baxay xisbigii Waddani oon ku biirayo xisbiga Kulmiye haddii Ilaha idhaahdo, annagoo isku afgaran weynay xisbigii Waddani siduu wax u wado la ajligeeda aan uga baxnay ayaan u gallay xisbiga Kulmiye.
Wasaaradda Cadaaladda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa kulan socon doona 2 cisho u qabtay bahda cadaaladda, kaasi oo lagaga hadlayay dembiyada carruurta iyo sidii loo maarayn lahaa.
Kulankan iyo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, gaar ahaana waaxda cadaaladda caruurta iyo haweenka ee Wasaaradda Cadaaladda Somaliland, oo ay taageerayso hay-adda UNICEF, islamarkaana socon doona muddo 2 cisho, ayaa ka furmay Hotel Goys ee magaalada Burco. Waxaana ka qaybgelaya tobabarkani xubno ka socda booliska, asluubta, xeer ilaaliyayaasha, garsoorayaasha iyo ururada bulshada. Ujeedadiisuna waa kor u qaadida aqoonta garsoorayaasha booliska, xeer ilaaliyaasha iyo guddiyada ilaaliya xuquuqda caruurta iyo In la xoojiyo wada shaqaynta bahda cadaaladda, gaar ahaana kuwa ka shaqeeya dembiyada carruurta. Isuduwaha wasaaradda cadaaladda ee gobolka Togdheer, Cabdilaahi Jaamac Yuusuf, ayaa tilmaamay muhiimadda tababarkan u leeyahay xubnaha ka faa'iidaysanaya, isagoo ku ammaanay agaasimaha cadaaladda carruurta iyo haweenka dadaalka iyo kartida kobcinta garaadka iyo in la helo dad u tababaran habdhaqanka xalinta kiisaska carruurta iyo haweenka.
Waxaynu halkan iskugu nimi tababar isaguna ku saabsanaa xagga carruurta iyo haweenka. Tababarkanina wuxuu daba socdaa tababaradii hore oo waxa weeye adeegyada cadaaladeed iyo horumarka cadaaladeed ee ka socda gobollada iyo wasaaraddu ay fulinayso ayuu ka mid yahay. Kolley waxaan aada ugu mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha tababarka oo ku yimi yeedhmadii aan u yeedhnay ama martiqaadkii sidiisa u soo ajiibay. Aad iyo aad ba ugu mahadsantihiin. Kolley waxaan idinka rajaynaynaa aqoonta halkan aad ka qaadataan inaydun ku dhaqan gelin doontaan xafiisyadii oo ku dardargelin doontaan.
Agaasimaha cadaaladda carruurta iyo haweenka ee wasaaradda cadaaladda Somaliland, Ismahaan Xaaji Dool, ayaa ku dheeraatay in muddada 2da cisho ay kulankani socdo lagu aruurin doono xogo ku saabsan kiisaska laga hayo dembiyada carruurta.
Maantana waxa weeye wuu ka yara duwan yahay kani, wuxuu daba socdaa xeerkii aynu u samaynay caruurta, xeer 36/2007, in waxyaalihii laga qabtay ee hadday ahaan lahayd afar tiir ayuu leeyahay. Qayb waxa weeye maxkamadihii waxay ka qabanayeen, qayb waxa weeye sarkaalkii, qayb waxa weeye maxaa la yidhaah booliskii, bal roorarkii la kala lahaa sidii loo kala qabtay ayay noqonaysaa, iyo in la kordhiyo aqoontii iyo garaadkii aan ahayn xeerkaasi asaguna ahaa CRC-gii kii caruurta u khaaska ahaa. Xeerarka kale ee jira wadanka qaybaha iska soo galayeen, constitutionku qaybihii uu ka siiyey, dad aqoon le inaad tihiin waa la ogyahay, dad dhinacyo kala duwan ka socda oo kiisas badan iyo waxyaalo badan arkay oo aqoon u le inaad tihiin waa la ogyahay. Waa wax isweydaarsi, wax laydima barayo, waa wax isweydaarsi ayaynu maanta samaynaynaa biidnillaahi kariim. 2 cishuuna socon doonaa. Kasoo qaybgalkiina muhiim bay noo tahay. Labadaa cisho waxaa idinkula dardaarmayaa inaynu kala faa'iidaysano oo aad aynu gelino, waa wax qarankeenna iyo caruurteenna u haraya.
Waaxda agaasimka cadaaladda carruurta iyo haweenka ayaa muddooyinkii u dambeeyey ku howlanaa tababarada caynkan oo kale ah, iyagoo ka soo qabtay gobolada dalka qaybo ka mid ah. Cabsaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.
Mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarasho ee degmadaasi.
Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Horseed ee degmada Ceegaag ee gobolka Saraar ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarashada degmada Ceegaag, iyadoo ay jiraan baahiyo dhanka asaasiga ah oo ku gudaaman waxbarashada degmada Ceegaag. Mas-uuliyiinta ayaa sheegay in degmada Ceegaag ay waxbarashadeedu aada u hooseyso, iyadoo oo ay jiraan baahiyo xagga dhismaha iyo qaar ka mida macalimiinta iskuulka hoose dhexe oo aan wax mushaahara qaadan. Maamulaha dugsiga hoose dhexe, mudane Maxamuud Faarax Jibriil, iyo qaar ka mida macalimiinta ayaa ka warbixiyey xaaladda waxbarashada degmada Ceegaag, waxaana hadaladoodii ka mid ah.
Waa dugsiga hoose dhexe ee degmada Ceegaag. Anigoo ah maamulaha dugsiga hoose dhexe, waxaan halkan warbixin kooban ka siinayaa wasaaradda waxbarashada qurbajoogta u dhalatay deegaanka. Dugsigani wuu ballaadhay, wuxuu marayaa 13 fasal, 13 fasal oo ay dhigato arday oo isugu jirta dugsiga hoose dhexe, dugsiga hoose iyo dhexe, oo isugu jirta 555 arday. 555-ta arday waxaa dhiga 14 macallin. Waxaa mushaharka ama ka gunaysan oo maamulka wax ka qaata afar macallin. Sidaa darteed waxaan baaq u jeedinaynaa qurbajoogta inay naga caawiso agabka, kow, macallimiinta mushaharkeeda iyo agabka. Ardadu badankoodu waxay fadhidaa dhulka. Wixii hore waa jajabeen, wax dambana waanu kaban karin.
Halkani waxa weeye Ceegaag, dugsiga hoose dhexe. Waxaan soo gudbinaynaa sida maamulaha dugsiga Ceegaag oo idiin sheegay baahida taalla dugsiga Ceegaag. Waxa weeye 561 arday baa dhigata halkan. Macallimiintuna sida laydiin sheegay waxa weeye, maxaan ku dhahaa, 14 macallin. Afar macallin ayaa, maxaan ku idhahdaa, mushahar ah. Maamulada sharafta, maamulka sharafta leh, qurba joogta, hay-adaha maxalliga, Waxaanu dhammaan ka codsanaynaa in hoos loo eego dugsiga Ceegaag.
Waxaanu leenahay awooddayadii waxay noqotay annaga sidaad arkayseen, waxay ardaydu ku fadhidaa cawo, waxaa meesha ka jirta qalab xumaan baa ka jirta.
Xagga baahiyaha ugu daran agabka horta waa lambar 1. Ardayda kuma filla kuraasta iyo miisaska kuma filla, qaar baa dhulka fadhiya fasalada imika hoose markaa imika loo kaco. Xaggaas waa laga baahan yahay, kororsiima ayaa loo baahan yahay in ardada loo dhammaystiro agabka ay ku fadhiisanayaan iyo kay wax ku qorayaan. Sidoo kale baahida labaad, macallimiintan iyadana wax yar baa guna qaata. Macallimiinta intaa leeg ilaa afar macallin ayaa guna ka qaata oo wax kale guna ma qaataan.
Hadaladoodii ka mid ah, iyadoo ay dalka abaaro ka dhaceen ayaa waxaa hadda kusoo qulqulayay iskuulka hoose dhexe ee degmada Ceegaag dadkii ay abaaruhu saameeyeen. Maamulaha iskuulka hoose dhexe ee Horseed sheegay in aysan kafaalo qaadi karin dadkan oo dhan, waxayse wasaaradda waxbarashada ee Jamhuuriyadda Somaliland ka codsadeen in ay ka jawaabto baahiyaha dhanka waxbarashada ah ee degmada Ceegaag. Xamse Maxamed Yuusuf, warbaahinta qaranka Somaliland.
Daawadeelintaasi waxaynu kusoo afmeeraynaa warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, aniga iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku iyo weliba baahintu, waxaynu ku dhaafaynaa dhankayga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.